Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamo walaalaha kaali ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo walaashiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaa idin salaamaya walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga. Soo dhawaada idin leeyahay, mar walba gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Please, hadaa ku cusubtahay channelkaygana, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Haddaa hore iila joogi jirtana, aada iyo aada umahadsan taha kuleeyahay. Soo dhawow, kusoo dhawow channelkayga. Like iyo subscribe-kan waa dhinaciina, insha Allah. Like waxay iga caawinaysaa inuu channelkayga banaan ku baxo, like badanaa la ii saaro. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saa ujeediin, meeshaan waxaa ku hayaa, halkan waxaa ku xirxirayaa hadiyado. Alxamdulilah, waxaa waaye iskuulka fasaxa waa galnay, wuxuu noogu dambeeyey Jimcihi ayuu noogu dambeeyey iskuulka. Ilaah ayaa mahad iskale. Marka meeshan waxaa ku xirayaa hadiyadan ku xirayaa ama kadoojo ayaan ku xirayaa oo aan gey doon aan geeyay iskuulka caruurta macalimiinta, maadaama hal sano, maxaa la dhahaa, ciyaalkaaga ya macalimiinta ay waxbarayeen, ay la socdeen. Waxawaaye waqtiga anagana lala joogo iyo waqtiga macalimiinta lala joogo waxaa badan waqtiga macalimiinta lala joogo. Marka waa aada u fiican tahay. Dadka bini-aadamkana waxaa la dhahaa waa la kasbadaa, ma fahantiin? Macalimiinta si wanaagsana loola dhaqmaa, si wanaagsana loola hadlaa, maadaama ay yihiin dadka keliya ee maanta dhan ilmahaaga waqtigooda inta badan ay la joogaan ayaga. Marka waa ujeediin, halkan ayaga waxay ku suubiyeen tekna loogu suubiyey, maxaa la yidhaahdaa, magacyadooda ugu qorqoreen. Ayaga dira taas ayaga suubinaya, way la shaqeynaya. Saa ujeediin, macalimad walba magaceeda iyo cunuga wax uu jecel yahay oo teknina ayuu ugu sawiray, sawiraad ayuu ugu sawiray. Marka bashqadaas u dhexgelina, kooladaas ugu dhejinayaan. Kadib saan anigana u xirxiray hadiyadaha. Wax alaala waxaa rabtid aa u geyn kartaa, wax markaas adiga isleedahay wax qof lasii karana weyn yihiin. Maxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, wax weyn ayaga kaagama baahno, fahmaysa, oo qarash badan kaaga baxayo. Hadda waa ujeediin kan dabka, maxaa la dhahaa, marka la karinayo cuntada digsiga lagu qabto kaleeto le. Maasha Allah, aada u fiican yahay. Waxyaalahaas iskugu soo aruurinaysa, ma fahantay? Shumacyada, nacnac, maxaa la yidhahdaa, qalinka hadda kan oo kale boorsadaas qalimaanta lagu ritaa iyo qalinkeeda iyo xabad shukulaato, intaas iskugu xiraysa. Maxaa la yidhahdaa, aada ugu farxayaan markaad tiraahdid aada umahadsan tahay, intaasoo, maxaa la dhahaa, sanadkaas oo dhan aa lasoo socotay ilmahayga, intaasoo wax usoo dhigaysay, waa kaaga mahad celinayaa, hadiidana kuugu talagalay. Cunugina u dhiibtid oo dhahdid macalimad, hadiidana hooyada kugu talagashay. Cunugina, maxaa la dhahaa, farxada ay siin ka helayaa, iyadana way ku farxaysaa, ma fahantiin? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa idin leeyahay, haddii aada sii jirin hadeertaan siista macalimiinta. Dadka waa la kasbadaa, ma fahanteen? Qof walbuu ahaadaba waa la kasbadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu dhex xafido oo nagu amaano yeelo. Waxaa waaye anaga naftirkeena Ilaahay sharteena dadka ha ka badbaadiyo, ayagana waxaa leenahay shartooda Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ma ahan ayaga keliya inay dhibaato dadka kusoo biyaan, anaga xataa bini aadanaa nahnay, dhibka waa suubinaa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, saasaa ugu xirxiray macalimiinta hadiyadahooda, xirxirooga ugu wadaa. Waxaa saddexdeeda cunugoo yaryarka waaye, labada waaweyn ayagaa soo gateen, dadkaas ayagaa ismaamulayaan, ma fahanteen? Ayagaa ismaamulayaan, waa waaweyn yihiin. Ilaahay ha dhaafo, Allah noo barakeeyo, balaayada Allah nooga xijaabo dhammaantood caruurta. Kuwa hore kor waxaa laba hal xabaa dhexda kasoo geliyey. Marka kuwan kale waxaa ilmaha waxay igula taliyeen inaa warqada korka ugu dhejino, ma fahanteen? Saas inaa ugu dhejino iyo yuufta magaceeda intee ku qortay gabadheeda inaa korka ugu dhejino aa marka dambe ku go-aansan. Saasayna qurux badneed. Kanoo kale waxaa waaye geedka caleenta lagu shubo, caleenta ugu soo dhex riday, geedkia ugu dhex riday, maxaa la dhahaa, caleentii usoo gadaan, gasiciyaa usoo gaday. Maasha Allah, ma laga hadli karaan ku dhahay. Guriga looga baahan yahay, waa laga isticmaalaa. Kanoo kale wax loo baahan yahay waaye. Cunugeega yarka garaash ka dhigto iyo labadeeda gabdhood oo kale iskuul ka dhigtaan waaye. Hadiyadahan ayaga u xirxiray. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, saasaa kusoo dhameeyey xirxirowgeedii. Saa u diyaarin waa idin tusinaya. Intan waxaa waaye meeshaan aniga naftirkeyga yaa cashiraa qaataa, ma fahanteen? Isniin walba waxaa waaye maamaa cashirna siiso oo Soomaaliyeed, Ilaahay ajir ha siiyo.
Maxaa la dhahaa, ani iyo gabdho kaloo walaalihii xaafadda ila degan halkaasaa cashir ku qaadanaa maalinta Isniinta. Isniin walbo anaga naftirkeena fasaxaa galnay, yaa subax kasta Isniinaa sii cararnaa, ma fahanteen? Wax soo cashir noola akhriyaa. Marka maantaas, maalintaas waxaa waaye Isniinta hadda, Isniintii hadda lasoo dhaafayay ahayd. Waxaa soo gabagabaysana hadda anagana cashirkeena meeshaas yaroo quruxda badan ee maamada noosii jadwalka noosii suubisay oo noosii reeqalgalaysay. Maqaayadda waa la wacay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, quraacdaas yaraan dhag kasoo siina anagoo badan waa soo sheexaysanay, kofaygeena, rootigeena, macmacaankeena inaba caadi ma ahayn. Ilaah waxaa ka baryaa inuu ajri xasanaad ka siiyo. Ya anagana waxaa waaye waxa aan dhageysano oo noola sheego kuwa qaato Allah naga dhigo oo anfaco. Wixii meel yar hal xaraf hadaa meel ka baratid, waxaa waaye adoo ku anfacaya nafsadaada oo horumarinaya, nafsadaada anfacaya. Maxaa la yirahdaa, gurigaaga kula dhaqmeysaa. Haddii xataa jadwal kaa qaldanaay oo jadwalka kaa wareersanaay, waxaa waaye jadwalkaaga ku saxanaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jadwalka hadduu kaa qaldanaa, marka jadwalkaa ku saxanaysaa. Hal xaraf meesha aa ka baratid oo adiga aa isleedahay halka xaraf aa barata maanta, walaahi natiijaa ku gaartay ee waxbaa ka fahantay, waa loo noqnoqdaa waxay rabta ahaato, ma fahanteen? Adigu waxa aan dhageyso, kii ku anfacaya ka qaado, kaan ku anficaynin meesha ugu tag, ma fahante? Qasab ma jiro, laysma qasbo, xoog layskuma, maxaa la yirahdaa, layskuma lahan. Marka waxaa waay adig dantaada ha ka seexan waay, dantaada iyo ku ciilin. Wax walbo waxaa, maxaa la dhahaa, wixii aad wax ka faa'iideysid horaa loogu degdegaa, ma fahantiin? Ma lagu dhahayo wax walba qaado, maxaa la dhahaa, ku dhaqan. Marka waa idinkaas ahay walaalaha qaaliga ah, hadiyadii saas u xirxiray waa ujeediin. Aniga cashirkeygii aan qaadanaya halkaasuu kusoo gabagaboobay. Fasaxaa galnay, yaa quraacdaas yaraas aan subaxaas, maxaa la yirahdaa, jag kasoo siisanay. Alxamdulilah, Ilaahay sanadka kale nabad iyo caafimaad hanoogu dhaliyo. Fasaxaa lagu jiraa, waxaa waaye alxamdulilah, Ilaaha mahad oo dhan u sugnaatay. Maamadeena waxaa leenahay kheyr Allah siiyo. Marka videogiisa kale intaa iskaga soo laabaneen, waxaa idinkaga tegayaa walaashiin anigoo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan isii share gareeya, like-tana.